Baalootadu waxay ugu dhacday halkaa faruurta ayay ugu dhacday. Waxay qarxisay marka dhuunta dhan ayay qarxisay. Sida laga arki kara sawirka, waxaa loo dilay marxuumkaasi arxanka ka fog ayaa loo dilay oo naxariis darro ah. Waa marka laga celcelinayo, marka uu rabo eedeysana Geedi inuu mar rabaa seven ku dhufta gaariga marka laga celcelinayo.
Waxaa maanta loo fariistay maxkamadeynta laba ka mid ah ciidamada NISA ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaanba degmada Buulobarde, kuwaasi oo gacantooda uu ku baxay Allaha u naxariistee marxuum Gacal Cilmi Hagar. Waxaana goobta dhageysiga maxkamadda kasoo qaybgalay maamulka degmada Buulobarde, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybahooda kala gedisan. Bal haynoo sharaxo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsad.
Eedeysanaha koowaad ee Geedi, eedeysanaha koowaad deble NISA Geedi Daahiya Cali Cosoble oo ka tirsan ciidanka NISA degmada Buulobarde.